Waayahay, ciid wanaagsan. Caawa qodobada kuwii hore waa ka duwan yihiin, waa dab iyo holac waay. Waxaa soo kordhay xaruntii ugu weyneed keedka shidaalka ee Israa'iil ee Xeefa, oo habeenadii lasoo dhaafoo dhan Iiraan ay bartilmaameedsanaysay, laakiin difaaca cirka ee adkaa ee Israa'iil uu la dagaalamaya. Caawa gantaaladii Iiraan waa iska soo dhex mareen, hub shab ee ku dheheen. Waxaas qiiqayaa ujeedaan waa xaruntii ugu weyneed. Fiiriya, laba xarun oo aada u weyn oo dhanka keedka shidaalka iyo wax loo yaqaan refineryga ayay qabtaa Israa'iil. Qaybtan hadda caawa la bartilmaameysaday ee holceyso ee korontada ee ka tagtay dhulkaas oo dhan, korontaa ka tagtay. Waa magaalo meesha, magaalo xeebeed waay, korontadii ayaa ka tagtay. Waa kaalinta koowaad, waa meesha koowaad ee shidaalka dadka ay ka helaan korontada, ee maxaa gaaska guryaha ay ku shitaan oo jikada ay waxaasoo dhan. Caawa Iiraan dukumdakumay ka dhigtay. Sidee ku dhacday gantaaladii? Ma la isdhihi karaa qaybtan waa xasaasi? Dadka sheekadan la socday, difaaci cirka ee Israa'iil wuu wiiqmay ma la isdhihi karaa, maadaama caawa laba gantaal oo ballistic ah ee iska dhex mareen meeshii Iiraanse? Sheekadan hadda markay Iiraan maqashay, sheekadan dhan fiiriya, waa ilaa hadda qiiqiyaa socdo, waa cusub tahay. Iiraan markay maqashay gantaaladii ay ku dhaceen xaruntii dhameed ee shidaalka, horta way faraxday. Isla markii ciidamada Iiraan waray soo saareen. Ciddii kale ee Xisbullahi ahaydna markay maqashay xaruntii koowaad ee shidaalka ee Israa'iil, labay qabtaa, midkii koowaada Iiraan ku habsatay, midkii labaadee haddana duqeyn ku wadaan waa Xisbullah. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Ashdod, Israa'iil ay ka tirsan tahay. Waa arrin culus. Waa dul istaagi doonaa, usoo laaban doonaa qodobkaas. Qodob kale oo soo kordhay isagana yaab le caawa, diyaaradii Maraykanka F-35 stealth fighter generationka shanaad, diyaaradii diyaaradaha ugu dambeysay, ugu halisaneed, orodka badneed aan la arkin, oo markay ku dul marto aa isleedahay ma kaneeca ku agmartay, diyaaradda lagu faani jiray Maraykanka F-35 gantaala la qabadsiiyey. Yaa qabadsiiyey? Yaa kale he? Iiraan. Dhab diyaaraddii ayadoo dhaawac ah Maraykanka noo soo bandhigay daqiiqado ka hor arrinkaas. Sidoo kale telefishinka CNN kana wuu ka hadlay. Diyaaraddii F-35 ka ayadoo dhaawac ah oo jug ee ku taalo, iyadoo hawada Iiraan marayso, ala soo qabadsiiyey baashi hoo la yidhi sambuuska hore usii qaado. Diyaaraddii hawada Iiraan ay ka soo baxday ayadoo dhaawaca waxay ku degtay dhul ka mid a dhulka Carabta. Waxay u fahmay aniga Kuwait ama Sacuudi Carabiya. Qodob kaloo culus waaye, nimayow, Donald Trump qaab uu uga baxo dagaalka ayuu leeyahay. Ninka la yidhaha Donald Trump qaab uu dagaalka uga baxo marmarsiyo ayuu raadinayaa. Waxaa ku dareemaysaa sheekada xalay uu soo qoray, asaga iyo dowladdiisa laba afay ku kala hadlayaan. Donald Trump xalay wuxuu soo qoray: Israa'iil waa gardaran tahay. Macalin dugsi camal uu rabaa inuu ula hadlo dadka. Israa'iil waa gardaran tahay, mar dambo shidaalka Iiraan ha taabanin. Yaa dhahayo? Donald he Trump baa dhahayo. Sheekadan aniga duqeynta xalay shalay aad duqeysay goobtii ugu weyneed ee shidaalka ee Iiraan, aniga lama soconin, ilama socodsiinin, waa ku qaldan tahay Israa'iil ah. Dowladdii Trump haddana saa ka soo hadashay, waxay taagiyiin Trump wuxuu ka hadlayo anaga ma naqaano, odayga xoogaa simuuya ma ogi, laakiin anaga waa naloo sheegay, Israa'iil waa nagala tashatay Israa'iil intaysan duqeynin Iiraan, macnaha goobta shidaalka ee Iiraan waa loo sheegay Maraykanka. Donald Trump waa loo sheegay, haddana wuxuu taagaa iima sheegin. Taasoo kuu muujinayso marmarsii yar uu basha uga siibto Maraykan Israa'iil isku dhacay camal, Maraykan Iiraan uu la jirta camal. Ma siyaasi Amerikaan waa maqashano markay baashi u soco weysay inuu kala wareeg sameeyo rabaa. Sheeko noocaas aniga ii muuqato waaya. Saddexdaas qodob ugu waaweyn, qodobo kaloo dheeri way jiraan. Caawa bahasha waxaa is leedahay baaruudi ciida miyaa sas sas hawada. Nimay horta aan ku bilaawno sheekada Israa'iil ha ii dambeyso iyo goobaha la duqeeyey maanta. Xalay dagaalka meesha ugu halisneeda la isla galay. Qolo diblomaasiyiin oo Carab ah waxay joogeen Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Way shiraayeen. Ninka odayga ahaa Khamiis weyne Maxamed bin Salmaan aa meesha fadhiyey. Carabta waa la shiraa. Asalaamu calaykum ya akhi, soo dhawaada ya akhi, shaaxa loo shubo, gaxwaa la keeno, sambuuska xilliga afurka. Hal mar le waxaa laga war helay Maxamed bin Salmaan guriga uu degaya, boqortooyada degantahay, gantaalaa kor maray. Huf, mid kalaa saan u maray, daroonaa martay. Waxay ku habsadeen meelo strategic ah oo muhiim ah oo dowladda Sacuudiga muhiim u ah iyo saldhigyadii Maraykanka iyo aagaas iyo dalal kale xitaa joogo. Faransiiska xitaa waxaa leeyahayba, waxaan aniga ma ogeen, Faransiiska saldhig oo Yurub ku leeyahay Sacuudiga gudaheeda. Haw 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 haw, markay dhacday, Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi dhulka geliya, dhulka hoostiisa, dhulka hoostiisa bankara ugu yaalo oo ay uga gambadaan dhibaatooyinka dhaco. Waa markii ugu horreysay boqorka Sacuudiga uu cararo dhulka galo xalay. Sheekas maqash. Markuu dhulka galay, dhulka taleefona yaalo, taleefonkii wacay, Trump buu wacay. Wuxuu yidhi: "Warsaan tala ma ahan, Iiraan meelaha caawa waa ka xanaajiseen ee Israa'iil u sheeg Qabooji dhe baashan shidaalkeeda jugta ee ku haysa hala qaboojiyo, annaga tabar ma hayno. Waa isdifaaci. Waa Sacuudi xalay diblomaasiyiinta in meesha lagu dhex dilo ayaa loogu sigtay. Heerkaas dagaalka xaqiiqda markaa ka hadalno waa heer cusub, laisma gaarin. Waaya, iyadoo sidii ay ahayd oo ilaa hadda la celin layahay ciddaan Iiraan meelay wax kasoo tuurayaan kaale sheeg. Maraykan iyo Israa'iil 19-ka maalin lasoo dhaafay waxay naga dhaadhicinayeen waa burburnay, meelay wax kasoo tuuraan Iiraan bes waa wiiqnay, militarigooda waa la wiiqay, wax lasoo tuuri kara malahan. Xalay ugu darneed, xalay maantay kasii darneed ama caawa waa iska dheh oo ciid ah, waa tii goobtii shidaalka ugu weyneed ee Israa'iil la taabtay, taasoo ka dhigayso dadka inay koronto la'aan ku dhacdo, taasoo ka dhigayso gawaarida shidaal la'aan inay ku dhacdo. Waa baashi dhan ee dadka u kala qaybinaysay. Adiga waa dadka reer Muqdisho, waa dekada Muqdisho oo haw la siiyey meesha ay wax kasoo degaan oo dhan soomaa. Shidaalka anaga aan ka helnay, shidaal ma soo saarnay, meesha shidaalka aan ka helnay iyo adduunkii cuntada bariiska basmatiga meesha nooga imaada dhan soomaa. Haw la siiyey ka waran dekadii dhan haw la siiyey, saas camal oo adiga kasii ballaaranba. Maxaa yeele billion dollar business aan ka hadlaynaa meeshaan. Waay, taas waa taas. Trump wuxuu jecel yahay dadka awoodda leh, nin awood leh hadduu arko iska daba orda asaga. Iiraantii maalmahan jugtaan iyo waxaanuu fiiriyey, wuxuu isleeyahay nin amaaba saaxiib la noqotaa kuwan waliyaa ninka Trump. Waaye, sheekada kale, diyaaradii Maraykanka ee caawa gantaalka la qabadsiiyey F-35 stealth fighterka. Kiiskan dada umalay wax fudud, wax fudud dada umalay ma aha. Waa diyaaradii Turkiga loo diiday oo Turkiga berberi ay uu dhahay lacag wax walba adan sina Maraykan oo iiga F-35 loo diiday, dunida kaleo dhan loo diiday, hal cidoo ka gada Maraykanka bas, Israa'iil. Sacuudigana hadda waa tugtuga diyaaradaana u baahanaya, waa tuu dhahay ilan diyaaradda gantaal maba ku dhacaba, gasay u siisaa, way carartaa, aad u xoog badan tahay, waa invisible waay. Aw Iiraan a gantaal leeshay. Iiraan marka ma ka awood badan tahay Ruush mase ka awood badan tahay Shiine? Waa su-aasha caawa miiska saaran. Ilaan diyaaradan Shiine iyo Ruush xitaa ma taaban karaan aa suuq ku jirtay. Yaabka meel aragteen meel aan la iska taaban jirin. Waxay u muuqataa in dadkii koronto la'aan ay ku dhici doonto. Waxaan ka hadlaynaa Iiraan ilaa Bariga Dhexe. Iiraan, Israa'iil oo tallaabo halis ah xalay qaaday, waxay duqeysay goobihii ama xaruntii ugu weyneed ee loo yaqaano Koonfurta Pars, xaruntaasoo ah 85% dadka reer Iiraan meesha ay korontada ka helaan, oo dabcan ujeeddada ay tahay in gudcur la geliyo dhammaan dadka reer Iiraan. Iiraan ayadana way soo jawaabtay maanta oo waxay tiri: saas miya? Haa, waayahay, goob heblaayo, Dubai, Abudabi, Baxreen, Sacuudi, Kuwait ha laga guuro si deg deg ah. Waa goobihii dalalkan hadda a soo xusay ee Bariga Dhexe ee Khaliijka ah, ayagana dadka shacibka ay ka helayeen korontada. Meesha ugu halisaneed waa waxaa halkaa markay joogto. Waxaa xusid mudan dagaalka markuu 5 maalin marayay, hadda isbuuci saddexaad ku jirnaa mogtahay, dagaalka markuu 5 maalin marayay waxaa soo ifbaxay in Maraykan iyo Israa'iil isku khilaafeen. Israa'iil oo lahayd goobaha korontada duqeyna iyo Maraykan oo ka diiday, laakiin hadda ninka Trump ah wuu ogolaaday Israa'iil inay gebi ahaanba gudcur ku rido goobihii korontada ee laga dhalinayay oo dadka ay ka helayeen korontada in la duqeeyo, gaar ahaan xaruntan weyninka badan ee Iiraan aan laga taaban jirin, South ama Koonfurta Pars. Halkaa markay joogto, shalay waxaa la soo saaray fadwo. Fadwada waxaa soo saaray culummada Shiicada kuwooda ugu waaweyn ee Iiraan. Fadwada waxay ahayd in la dardar geliyo sameynta hubka nuclearka. Hoolaba socotaba, hool ayaa socoto. Fadwada waxaa la hordhigay ninka hadda madaxa ka ah Iiraan, waa wiilka Khamenei. Wuu u duceeyey, wuxuu yidhi ducadeeda qabtiin. Waxaa isla marka soo hadlay nin asagana ka mid ahaa guddigii IAEA da. IAEA da waa qolo guddi ah oo loo xilsaaray hadda kahor inay kormeeraan hubka nuclearka meelaha ay ku bacriminayso Iiraan. Ninka wuxuu caddeeyeba goobo anaga aanan booqanina jiro, waxa ku dhex jiro iyo hoolaha ka socda maba oginba. Meelaha hadda Maraykan iyo Israa'iil ay duqeynayeen goobo ka baxsanoo waxaa jiro waxa ka socdo iyo hoosha socdo aniga aan waxba ka ogeyn. Xalay marka Iiraan ee Israa'iil way cabsatay, waxay istiri war hoolaa socoto, ciddan bam nuclear ee samaysan rabaan, maalin maalin ka dambeyso hoolaa sii socoto. Marka si loo joojiyo bacriminta, waaba haddee socotaba dhulka hoostiisa, korontada meesha ka helaan Waa in la burburiyo. Sheekaas fahanya, haddii gebi ahaanba gudcur lagu rido Iiraan oo goobaha waaweyn ee korontada ay ka dhaliso la damiyo, hubka nuclearka ah ma la bacrimin karo. Hubka nuclearka wuxuu u baahan yahay koronto joogta ah oo soconayso. Marka taasaa soo dardargelisa xalay ayaa la leeyahay, kadib markay si hoos u wada hadleen Maraykan, Israa'iil, oo ay leeyihiin: war arrinkan waxaa laga yaabaa ciddan inay bam samaysanayso, balaayada haddee wixii ay diyaar u yihiinna way soo tuuraysaa. Ee midda keliya a kula dagaali karnaa waxay tahay in gebi ahaanba xitaa dadka shicibka ha saameyso hadday rabtee, xaruntan koonfurta Pars zam a ka dhigno. Tii yaa dhacday marka. Tii markay dhacday oo xaruntii South Pars la duqeeyey, ee koronto la'aan, waa xaruntii dhammeyd ee 85 ilaa 90% dad korontada ay ka helayeen waa reer Iiraan. Hadda muuqaalkana ujeedaan tusaale ahaan qiiqa baxayo waa xaruntaas. Iiraan aad ay uga xanaaqday, way soo jawaabtay. Iiraan waxay soo qortay xarumahaas Dubai, Abu Dhabi, Baxreen, Sacuudi, Kuwait ha laga cararo. Maxaa yeele dheh, meelahan waaba cafin jirnayba owel, goobihii waaweynaa, dekadihii yaan aan duqeynaynay, laakiin haddeertaan maadaama lasoo fargashtay meesha shicibka ay ka helaan korontadii, dadkii guriga deganaa ee nalka shidanayay, meeshii ummadda nolosha nolol maalmeedka caadiga ay ka helayeenba haddii hadda la taabtay, Iiraan oo waxaa loo yaqaano Stone Age, xilligii koronto la'aanta iyo waagi Soomaaliya waa soo marnay saas 90-meeyadii, dadka xasuusta faynuusa la shidan jiray. Saasay ratay xalay Iiraan ee Israa'iil inay Iiraan geliso. Dabcan waana sax oo Iiraan goobihii waa laga duqeeyey, oo waxay u muuqataa caawa kulley muuqaalada soo bixi doona oo arki doonaa in gudcur ay wada gelayaan u muuqataa intooda badan. Iiraan marka ayadana waxay leedahay: aniga haddaa gudcur gelaya hala iila wada galo. Haddadaan marka muuqaalka aduubaayo haddadan oo dabcan aagaas Bariga Dhexe ay habeen tahay, xilliga ay afuraayeen, waxaa socdo duqeen aad u ballaaran. Waxayna Iiraan isticmaalaysaa cluster munitions wax loo yaqaano, bamka bamamka waa hal bam, bamam kale kusii dhex jiro oo qaab difaac cir uu uga hortegi kara haba yaraatee ma jirto. Marka cabsidan caawa soo kortay awgeed waxaa soo hadlay Qatar. Markii ugu horreysay Qatar cambaareen kulul ay dusha uga tuurtay Israa'iil oo ay leedahay: sheekada inaad saas ka dhigtid ma ahayn, waxaa isku ogeen madaxdooda Iiraan, madaxdeeda iyo militarigeeda iyo inaa daba kacdid, laakiin haddaaba bilowdaba goobihii shicibka inaa burburisid, annagana difaac ma haysano. Way fiiriya, Qatar iyo Baxreen iyo difaac cir waa ka dhammaaday. Wixii Iiraan hadda waxay rabtay ka samaysan kartaa. Sheekada marka hadday xiise yeelatay, haddaa warka idiin soo koobo, oo waxaa la iska taabanayaa meelihii aan la iska taaban jirin. Dagaalkan waa sii ballaartay, waa sii socdaa, bal wixii soo kordho waa arki doonaa.